Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan waxay la yeesheen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta golaha guurtida ayaa guddidaasi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo mas-uuliyiinta wehelisaa waxay iska wareysteen arrimo kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida, Xildhibaan Dayib, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen intii uu kulankaasi socday.
Maanta halkan waxaanu kula kulannay oo haddaanu nahay guddiga joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo garbihiisa iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo garbihiisa kale la socda. Waxaanu ka waraysanay hawl maalmeedkii ama hawshii ay u hayeen qaranka si wanaagsan oo hufan oo dhinacyo badan taabanaysa. Shaqadii ay hayeen ee qaranka u hayeen ayay nooga warrameen. Insha Allah annaguna warbixintii ayna siiyeen ee koobnayd ee dhinac walba taabanaysay waxaanu annaguna siin doonaa goloweynaha, si goloweynahuna uu gaadhsiiyo halkii loogu talagalay.
Waxaanu annagoo ka jawaabaynaa codsi aanu ka helay guddida joogtada ee golaha guurtida ayaanu maanta halkan nimi si aanu si xog waran aanu u siino golaha. Dabcan waxaa ka mid ah shaqadayada iyo shaqada golahaba inaanu ka wada shaqeyno waxyaabaha xagga dhaqaalaha gaar ahaan, iskana wareysano, had iyo jeerna ka wada soconno. Shirkayguna kaasunbuu ku saabsanaa. Maanta waxaanu uga warrannay guud ahaan waxyaabaha muhiimkaa ee wasaaraddu ay qabatay, qaab dhismeedkeeda iyo miisaaniyaddii sanadkan halkay marayso iyo waxyaabo kaloo la xidhiidha golaha iyo guud ahaanbaba dhaqaalaha dalka. Marka si wanaagsan ayuu shirkaas noogu qabsoomay. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo guddida joogtada iyo madaxdeedaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Diyaarna waxaanu nahay mar walbaba wada shaqayn wanaagsan.